Haddii aad rabto halgankii la soo karkarinayey ee inta Muqdisho laga qaaday Masegaweyn la gaarsiiyey ee maanta Ceeldheer afka u saaran, inaad inta majaha ka soo qabato, soo jiiddo, aad Muqdisho ku soo celiso, wallaahi lagaama qaadan oo bilaahi lagaama qaadan oo tallaahi lagaama qaadan.
Qaraabadiinniyaa nahay waa dayee foogta midda nugu dhici doontaan sheegaa iyo dib nooga laabatiin. Waa dayee deegtaynoo dhiigle waa dacaye.
War waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeedey. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaad ii hiilisaan, maantay inaad ii hiilisaan oo sheerta iyo leegta kaliya iigu kaalmaysaan. Sheerta iyo leegta kaliya maanta iigu kaalmeeya, nacallaa shaydaan ku taale. Maantay waxaa miiska ii saaran oon seefta la dul taaganahay beelweynta Mudulood Hiraab oo maalmahan far ay ku godneeday, khaasatan bahweynta Abgaal. Maantay laysku turi maayo, maantay laysku turi maayo, laakiin colaad ama qabiilaad ama shakhsiyaad ama beeleed midna ma jirto oo waan ka calool fiyownahay. Taa waan ka calool fiyownahay, alxamdulilaahi shukri rabbialcaalamiin. Maalmaha dhoweed dhaliishu waxay ii saareeday Hiiraan iyo Galmudug, maantay laakiin Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud Bari ayay u soo dhaadhacday, waana wax aan indhahayga ugu jeedo. Afghanismaanow, waxbaan arkayaa, waxbaa ii muuqanaya. Nacab nacab ayaa shaqaysanaya. Wuxuu yidhi Cumar Macalnuur Maxamed Siyaad, afku shabaable ayaa shaqaysanaya. Hadda afku shabaable run ah ayaa shaqaysanaya. Laakiin maantay laba waddo aan mid qaadanno, laba waddo Abgaalow, laba waddo aan mid qaadanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartaye inaan wax kale noo furayne, laba waddo aan mid qaadanno. Mid waa geeri, midna waa gobannimo. Mid waa geeri ceeb leh weliba, mid waa geeri ceeb leh, midna waa gobannimo. Waxaan dareemayaa maalmahan halganka in tafaha lagu dheggan yahay. Waxaan dareemayaa maalmahan halganka in tafaha lagu dheggan yahay, oo weliba halganka ciidamada xoogga dalka iyo beelweynta Mudullood ay karkarinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku xumey ay dad tafaha uga dheggan yihiin, dadkoodana u gumaynayaan. Tafaha ay uga dheggan yihiin maantay aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi kara, ayagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku xumaynaya, ayagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku xumaynaya. Jaajuusnimo iyo nacabnimo, xaasidnimo ayay la dhex joogaan weliba furumaha dagaalka. Furumaha dagaalka ayay jaajuusnimo, xaasidnimo iyo shisheeye kalkaalnimo, xaasid u kaalmays ayay la dhex joogaan. Maantay Abgaalismaanow, dagaalka aad waddaan haddii ou joogsado, haddii ou istaago, Ceel Macaan ilaa iyo Masagaweyn intii ka dhaxaysa, Masagaweyn ilaa Ceel Macaan, Budbud iyo Damcay Roor intii ka dhaxaysa ilaa iyo Mahadaay, Muqdisho ku keen. Haddii Shabaab ku soo laabto, haddii Shabaab intaas ou ku soo laabto, canugu duudka lagu sido xataa wallaahi inuusan badbaadayn. Canugu duudka lagu sido xataa wallaahi inuusan badbaadayn. Ee aan dagaalanno oo dagaalka karkarinno, cadowgana aan iska saarno oo aan gobannimo dooranno ama aan geeri fool xun qaadanno. Meeshoo nalo kugu yimaado ee la isku qalqalaahi waa geeri fool xun, waa geeri fool xun. Wixii maalmaha dhoweeday Dhulka Soomaaliyeed qaarkood ka dhacaayay ayaan dhexdiinna uga jeedaa, dhexdiinna ayaan maantay uga jeedaa. Labadaas waddo aan mid dooranno, labadaas waddo aan mid dooranno. Waa gobannimo iyo geeri foolxun, waa gobannimo iyo geeri foolxun, waa gobannimo iyo geeri foolxun. Kuwa nacabka ah ee muduloodka u dhashay, khaasatan Abgaal u dhashay, ee halganka dib u xuraynta deegaanada Xasan Sheekh Maxamuud ku xumay dartiis majaha uga dheggan, ee hadallada beenta ah iyo borobagaandada tabinaya, waxaan leeyahay haddaad tahay diirka iyo dushaa sare ruux ka xalan, dux iyo iimaan ka maran, dugaagga habeenkii guda, waxaadan isdoorinaha sabuhu meeshou ka dego, naflaha dab lagaaga shiday, qalbiga dacarkaa dhex taal, qiimaha diintiyo dalkiiyo dadkaaga lid aad ku tahay, damiirkaad iibsatee danaystow danaystow lagu ogaay. Ogow darajada naflaha Allaha daayina baxshiyo, xaqaad la dagaashan tahay, guushaan u dabaaldegniyo, libtaad rag u diidan tahay. Ha yeeshee diidnay taas, ha yeeshee diidnay taas. Haddii aad rabto halgankii la soo karkarinayey ee inta Muqdisho laga qaaday Masegaweyn la gaarsiiyey ee maanta Ceeldheer afka u saaran, inaad inta majaha ka soo qabato soo jiiddo aad Muqdisho ku soo celiso, wallaahi lagaama qaadan, oo bilaahi lagaama qaadan, oo tallaahi lagaama qaadan. Maalin ay naqatabana adiga naftaada ayaa lagu soo qabanaya. Ogaal ayaan kugu nahay intaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan laydin dhihin. Khiyaanada, hagardaamada, brobagandada, beenta aad ka dhex waddaan halganka ka daaya. Halganka, khiyaanada, beenta, brobagandada, xaasidnimada, siyaasadda guracan ee aad ka dhex waddaan ka daaya. Halgankii rag nala dhashay oo dadka diirka uga eg, qalbigana dacaru ka dhex taallo, dulliga u shaqeeya, damiirka ka maran, dadnimadoodii iibsaday, rabaan wax walba oo dhacaya madaxweynaha jamhuuriyadda inay ku xumeeyaan, ayaa lugaha uga dheggan, ayaa lugaha uga dheggan. Maantay waxaan awoodaa inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhaho. Ilaahay baa awood leh, laakiin maantay ma sheegayo magacyadiinna. Laakiin haddii aad ka badbadanaydaan jooji weysaan, hal hal ayaan idinkugu dhawaaqayaa, hal hal, hal hal ayaan idinkugu dhawaaqayaa. Khiyaanolayaal baa tihiin, arxanlaawayaal baa tihiin, magaca dadkiinna iyo dalkiinna ayaad iibsateen, halgankaad majaha uga dheggan tihiin, majaxaabisaad tihiin, firnacayb ah, halganka xurayntaad diidan tihiin. Maxaa annaga noloo kugu dhiibi waayey iyo muxuu Xasan Sheekh annaga hoggaan nooga dhigi waayey ayaad majaha uga dheggan tihiin oo dadkiinna u bahdilaysaan ood magaciinna ugu dheelaysaan. Laakiin adinku waxaad rabtaan dadka halganka ku jira inaad karaamada ka qaadaan, laakiin biidnillahi alkariim adinkaa karaamada la idinka qaadaya. Wax faa'iidaah oo aad leedihiinna ma lahan. Dadka aad aragteen wax faa'iido ah oo aad leedihiinna ma lahan, ee ka waantooba waxa aad ku jirtaan. Muduloodka kaleetood ee qiimaha leh, ee qadarinta leh, ee sharafka iyo karaamaha leh, ee dadkooda iyo deegaanadoodu inay xuroobaan u taagan, waxaan leeyahay waxaa dad idin soo dhoweeyey ee soo bannaan baxay ee dabaaldegga iyo dalxiiska ka qayb qaatay ee dagaalka u taagan oo inay ciidankooda garab siiyaan u taagan ee 24 saac ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka soo bandhigaya, ciidamada soo dhowaynaya, xoolaha u qalaya, u marxabaynaya. Haddii aan halganka la sii karkarin, kobtood waa go'day.
Waxaanoo shacaba ma ka tegaynaa? Ma ka tanaasulaynaa? In la laayo diyaar miyaan u nahay? Raalli miyaan ku nahay? Maya. Dadkeenna iyo deegaanadooda badbaadadooda aan ka talinno. Dadkeenna, deegaankeenna iyo sharafkeenna ee karaamaheenna badbaadadooda aan ka wada talinno. Nacabka si xun wax u aragga ah ee badbaadada deegaankiisa iyo dadkiisa halkaas ka dhex raadinayana aan gacanbira isaga qabanno, gacanbira aan isaga qabanno. Ciidamada xoogga dalka, macawisleyda, saraakiisha heer heer ah, siyaasiyiinta heer qaran ee sharafta leh, shacabka soo bannaan baxay, waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaarto. Guul iyo gobonnimo, geeri geeri ama gobonnimo, geeri geeri sharaf leh ama gobonnimo. Markaan qaado lahayn geeri fool xun, aan geeri sharaf leh ama gobonnimo qaadanno. Geeri sharaf leh ama gobonnimo aan qaadanno. Haddaan maanta inta ka soo yaacno dadkaas haalukum laga dhigo, waa geeri fool xun, waa geeri magac xun. Laakiin annagoo dagaalamayna oo difaacanayna ciiddeenna haddaan dhimanno, waa geeri sharaf leh ama gobonnimo ayaan qaadanaynaa. Waaba haysanaa maantay oo guul ayaan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa waxaan leeyahay muuqaalka sheergareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followda ku soo qabta. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media taga ee subscribe soo saara, gambaleelkana furta si aad u heshaan, gambaleelkana furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waxaana iga xusuusin ah muuqaaladu channelka Hanmaal Media ayay ku soo horumarayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.